ندخل.
Waxa weeyaan reer intaa uu xildhibaanku u keena huwa waxa loo haystaan ma jirto, guriga male, suuli male, waxa loo haystaan ma jirto. Ilaahay dartii unbay ku nool yihiin.
Kontonkaa doolarna ugu dhiib.
Hay, Ilaahay dartii unbay ku nool yihiin, waxa loo haystaan ma jirto. Xaafaddaa jaarkunbaa malaa waxay cunaana dee u keenkeenta. Markaa waxa la haystaan ma jirto oo halkaasay ku nool yihiin. Hooyadood waa xanuunsanaysa, ayadood xanuunsanaysa, oo adiga arkay halkay degan yihiin. Waxaa la haystaan ma jirto, waa adiga arkaya, gogol male, waa eeg aqalka maxa gogol male, bal siday tahay.
Gogoshiina u soo siyaa busel laba busel uga soo iibiyo.
Maya, furaash haa. Hooyadood way xanuunsanaysa, ayadood way xanuunsanaysa, suuli ay galaan male, waxa la haystaan ma jirto. Ilaahay dartii iyo dee ummadda Ilaahay wax u qabato mooye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo dee saaka oo dhan ku guda jirnaa dadkii masaakiinta ee gidaarjiifka ama bustayaasha u qaybinayay, waxaan ku soo baxnay marka reer danyara oo Ilaahun xaalkooda og yahay, oo carruurta arkaysaan isinku wada daayo, gidaarkaasay seexdaan, waa aqoon cid allaale cid waxsiisan jaarkaas cid ka mas-uul Ilaahay mooyaane.
Cid ka mas'uuliba ma jirto, Ilaahay mooye.
Marka halkaasay degan yihiin. Dee waxaanu jeclay inaynu sadaqad laba maqsina uga dhisnin walooba wakukaa wuxuu heli karaayo iyo suuliyo labadaa maqsin haddaynu dhisno, carruurta yar macaamaday tegi, jaarkaas way iska caawin doonaan, waxbay noqon doonaan dad dadkooda anfacay noqon doonaan, wayna kaas.
Waxaa nin walba wuxuu u heli karaya iyo suuli, suuligii baaba ugu daran bannaankaas.